Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad wararkii oo caalamka dhinaca duleensiyada caalamka o dhan waa 1dii bishii lixaad 2022, waa maalmaha Arbaca ah. Aan ku bilaabo doorashada qiimaha lismarkaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca duleensiyada, isla markaana aan ku bilaabay dalka Qatar. Madaxooda guud ee shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways, Akbar Albakar, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in hanaan weyn ay u sameeyeen haqabtirka dadka Qatar imaanaya ee ciyaaraha kasoo qeybgalaya koobka adduunka iyadoo lagu qaban doono Qatar. Ayuu wuxuu sheegay ninka yihahdo Akbar Albakar in maalin kasta ay fuli doonaan 160 duulimaad oo Qatar Airways keliya ay leedahay. 160-ka duulimaad ayaa aada u cambaareeyay hay-adaha dhinaca deegaanka u dooda, kuwaasoo sheegay inay taasi cimilada ay uga sii dari doonto sii kululaansi awalba adduunka ee qirqirka ku jirtay. Hase yeeshee wuxuu sheegay in diyaaradahooda cusub iyo weliba wuxuu ugu yeedhay gaaska yar ee khafiifka ee dabiiciga ay isticmaasho ay sahli doonto in si caadi ah ay diyaaraduhu u duulaan. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN ayuu wuxuu ka codsaday inaysan warbaahinta reer galbeedku mar walba dhinaca xun uun arrinta ka fiirin ee dhinaca kala fiiriyaan, waayo wuxuu yidhi annaga waxaan haysanaa nidaam diyaarado heer sare ah kaasoo noqon doona, ayuu yidhi, kuwo aada u sahlan oo ah, ayuu yidhi, inay qiiq yar ay sii daayaan. Wuxuu sheegay in duulimaadyada ugu badan ay tegi doonaan dalalka Khaliijka iyo kuwo kale oo dhowra oo uu sheegay inay dadka kasoo guri doonaan, isagoo meesha ka saaray in gebi ahaanba ay jiri doonto in ay dadku ay ka qaybgeli waayaan ciyaaraha. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in dad badan oo ka imaanaya magaalooyinka Dubay oo isku taga Imaaraadka Carabta, Masqad oo dalka Cumaan ah, Riyaad oo dalkaasi Sacuudi Arabia, Jiddo oo sidoo kale Sacuudi Arabia, Kuwait oo Kuwait ah iyo kuwo kale ay dhammaantood yihiin, ayuu yidhi, kuwa doonaya in la laba dhigo oo markay ciyaaraha daawadaan ay iska tagaan guryahoodii aadaan, halkaasoo muddo 2 saacadood qaarkood iyo hal saac iyo wax ka yar 40 daqiiqo ay u socon doonaan. Wuxuu dhan kale sheegay in ay dowladdu diyaarisay nidaamyo kale oo heer sare ah oo waxtar weyn yeela doona soo hadalka u dhigay. Dhanka kalena, dalka Kazakhstan waxaa laga xusayaa markii ay dhinteen wixii loo yaqaanay gaajadii isxariirkii weynaa ee dalkaasi qabsaday 5 milyan oo dadka dalkaasi ku dhaqan. Ilaa iyo sanadka 1900 bishii May 31-keedii 1997-dii waxaa laga xuseeyey dalkaasi isxariirkaasi weynaa oo ah markii ugu ballaadheed ee dal ka mid a dalalka caalamka islaami ee 5 milyan oo qof ay gaajo u leedahay. Bilowgii qarnigii 20aad ayay arrintu dhacday. Muddo 2 sannadood ayaan la aaminsan 5-ta milyan oo qof ay dhinteen. Haddaba qisada dadkaas ay ku dhinteen intaynaa gelin, horta waxaa ama xusku seebuu u dhacay. Madaxweynaha dalkaasi Qaasim Jomart Tokayev ayaa ka qayb galay xuskan oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Nur Sultan, isagoo markii dambena tegay masaajidka weyn ee Xasraat Sultan Mosque, halkaasoo lagu qabtay markaasi, ayaa layidhi, qur-aan akhris iyo sidoo kale duco ballaaran oo dadkii dhibaatada iyo gaajada u leeday lagu qabtay. Waxaa loo sameeyey maalinta loo yaqaano maalinta xasuusta dadkii dhibaatooyinka dhinaca dhaqandhaqaale ee la dhibaateeyey iyo kuwii kale wadanka laga caydhiyey kadibna la dureeyey. Haddaba hogaamiyihii Midowda Soviet, ninka loo jeeday Joseph Stalin, ayaa la aaminsan yahay in uu sabab u ahaa kadib markii uu magacaabay ninka kan oo uu ka dhigay xogayihii u qaabilsanaa dalkaasi Kazakhstan ama u qaabilsanaa xisbigii communistaha ee talada hayay, ninkaas oo la odhan jiray Bolshevik Philip Golomashchokin. Mr Golomashchokin wuxuu la yimid siyaasad aada u guracan oo loo yaqaanay Little ama Little October, kaasoo Little October loola jeeday qorshe cusub oo ahayd hanti wadaag, loola jeeday in dhammaan xoolihii noolaa ee ay haysteen dadkii reer Kazakhstan lasoo geliyo gacanta dowladda. 45 milyan oo markaasi lo ah ayaa la aaminsanaa inay ku noolaayeen dalkaasi markii ay timid siyaasadda urursiga ama loo yaqaanay collectivization, oo taasoo loola jeeday markaasi in xoolaha oo dhan lasoo ururiyo. Balse waxaa la aaminsan yahay in ay sanado yar gudahood ay 4 milyan hoos ugu soo dhacday, 41 milyan oo lo-ana la waayey. Taasi waxay u bilaabatay saxariir aada u xoogan, waxaana judhiiba dhintay markaasi in ka badan ayaa 50% dadkii dalka oo dhan oo u dhintay gaajo, islamarkaana gaajo lagu laayay. Haatan waxaa loo yaqaana dhibaatadii ugu weyn ee dalka qabsatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, waxa uu sheegay islamarkaana ku adkaystay in dalkiisa uu wax walba u suubiyey sidii uu adduunka uga ilaali lahaa in gaajadu ay kusii socoto, laakiin dalalka reer galbeedka ayuu ku eedeeyey inay weli sii wadaan siyaasadooda guracan ee ku aadan, ayuu yidhi, dalkiisa. Lavrov oo ku sugan magaalada Masqad ee dalkaasi Baxrayn, caasimada u ah Manama, isagoo oo markaasi la kulmeeyey dhigiisa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Baxrayn, Cabdilatiif bin Rashiid Al Sayaani, waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay go'aansadeen in iyagu ay masiirka adduunka gooyaan, hadhowta marka arrinta xumaatana ay cid kale la koraan, taasoo uu sheegay inaysan noqon doonin wax layska yeelo ama layska asmaco. Dhanka kale, Iran waxaa la sheegay in ay bacriminta hubka nuclearka ah ay sii wadato. Hay-adda Atomigada ama tabarta adduunka, International Atomic Energy Agency, IAEA, madaxeeda guud ayaa ku eedeeyey Iran inay 43 kilograms ay marinayso wuxuu ugu yeedhay wax lagu sifeeyey habka lagu bacramiyo hubka nukliyeerka maadadiisa ee uraniumka. Isagoo Bloomberg la hadlayay, 16 bog oo qoraalana ay aragtay wakaaladaas, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay Iran ay u muuqato mid karkaarka wadaaratay lana kulantay ballanqaadkeeda ahaa inay 60% ay kordhi doonto uraniumkii hore looga dhimay ee 30%na ilaa haddeer ay ku dartay. Tani waxay u muuqatay inay 30 ku dartay, ayuu yidhi, 30kii hore loo qabtay hadeertay 60 marinayso. Dhanka kale waxa uu sheegay inaysan Iiraan haba yaraatay wax farsamo ah oo cadayma ah ama tafaasiil aysan bixinin. Intaas wuxuu ku daray inay tani muujinayso in uu kala kaci karo shirkii awalba dirqiga ku soconayay ee markaasi aadka iyo aadka u liitay. Wararka dhinaca kale waaweyn adduunkana waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay la hilaadiyey dagaal diimeed aada xoogan oo Bariga Dhexe ka dhici doona, kaasoo la sheegay in ay hogaankiisa iyo ujeedkiisaba ay hadeerta gacanta ku hayaan kooxaha kakan ee nacaybka madax maray ee Israa'iiliyiinta ee dhulka ku habsaday, kuwaasoo dhowaan ficil aada u la yaabay soo bandhigay. Guddiga loo yaqaano The Islamic Christian Committee, sidoo kale lagu yaqaano taageerayaasha Qudus iyo dhulka kale barakaysan, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dhaqdhaqaaqyo iyo xadgudubyo waaweyn ay sameynayaan dadka dhulka ku habsaday ee dhowaan calanka la soo baxay ay dagaal diimeed ku baaqeen. Wargeyska Quds Press ayaa waxa uu soo tabiyey in dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dadka Yuhuudda ay u golxaadhayaan dagaal furan. Waxay u muuqataa keliya in ay u socdaan in dagaal furan uu dhaco, islamarkaana Masjid Aqsa uu ka dhaco howlgalkii ugu weynaa, ayaa layidhi, taasoo noqon doonta mid diimeed, ayay yidhahdeen xubnaha oo shir jiraayad ay qabteen kusoo saaray warmurtiyeed. Dhanka kale waxay sheegeen inay u muuqato in ay dadkan ay wajahayaan, ayuu dhibaatada xoogan. Magaalada waxay wajahaysaa xoog iyo weliba dhibaato aan ahayn mid caadi ah ee ah mid ciidan oo xoog xoog, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka ayaa lagu yidhi Israa'iil waxay noqotay maamul, ayaa layidhi, faashiiste ah, islamarkaana waxa ay u muuqataa inay fulinayso ajandayaasha dadka dhulka loo qaaday markii horeba lagu habsaday ee Mooryaanta, baa layidhi. Waxaa intaas lagu daray in ay calankii dhowaan ay ku soo markaasi xaragoonayeen iyo weliba gelitaankii masaajidka qeybta muslimiinta ku cibaadaysato inaysan keliya aysan ahayn dhuldoone ee ay tahay, ayaa layidhi, xoog baan idinku haysanaa, baa lagu yidhi warka qoraalka. Warka qoraalka ayaa waxaa loogu baaqay in dunida caalam islaami iyo dunida kale xorta labaduba ay u midoobaan siday uga hortegi lahaayeen damaca waalan ee Yuhuudda, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Dhanka kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku tooqay oo kaga tooqay shirka weli ka soconaya magaalada Davos ee dalka Swiiska ee loo yaqaano The World Economic Forum in Davos, ayaa waxay ku tooqeen in uu gaadhay cilaaqaadka dhinaca ganacsi ee labada dal wada leeyihiin, waa Imaaraadka iyo Israa'iisha hadda ka hadlane, 2.5 bilyan oo dollar tan iyo intii ay cilaaqaadka labada dal ay soo wada ceshadeen. Wasiirka ganacsiga ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, Thani bin Axmed Al Zeyoudi, ayaa warkaasi ka sheegay shirka. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale sii socoto ilaa iyo 65 ayuu ishafgaraad oo ku aadan, ayuu yihi, kuwo ay wada sixdeen dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israel, kuwaasoo ilaa hadeerta u muuqda, ayuu yidhi, in ilaa 1000, ayuu yidhi, shirkadood oo kala duwan la filayo inay dhowaan ay yimaadaan labada dal ay isdhaafsadaan. Waxaana uu ammaanay in cilaaqaadkooda uu yahay mid durbaba midho dhala. Intaasaan ku joojinaya dabashan qiimaha amaanaha.